Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona hay-ad caalami ah oo ku talisay in la qaado tallaabo lagu muujinayo in khilaafka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo laga heshiiyo. Xog dheeraad ah oo laga helay lacagtii ku baxday qaabkii uu kusoo baxay Senator Muuse Suudi Yalaxow waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun ku riday rag ku kacay waxyaabo aan horey loogu arag gudaha Soomaaliya, islamarkaana raggaasi waxaa ganaax loo suray garka. Ciidamada ammaanka howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Qatar waxa ay soo saartay digniino la xiriira ururka Taalibaan oo iyagu dhowaan la wareegay gudaha dalkaasi Afghanistan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Iyo haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelano. Waa agaag haddii aynu ku bilowno, waxaa weli cirkays usii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxay isku khilaafsan yihiin cidda markaa dastuurka dalka uu xaqa u siinayo magacaabista iyo sidoo kale xilka qaadista. Waxaana sidoo kale muran ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu sababay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka uu ka xayoobiyo taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markaasi wixii ka dambeeyey waxa uu dadaallo aada u xoogan ku bixinayey qaabkii cadaaladii ku heli lahaayeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo iyadu si gaar ah kaga tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka carooday xilka qaadista Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waxaa isagu markaa uu aad kaga soo horjeestay warqadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka uu kaga xayuubiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu aad kaga soo horjeestay Bashiir Goobe ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tumanayo dastuurka kumeel gaarka ah iyo sidoo kale xuquuqda ay leeyihiin beelaha Soomaalida ah, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay shakhsi markaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya shaqo aan ku lahayn. Maalmo kadib madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu magacaabay Yaasiin Cabdulaahi Farey inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxauna horey u hayay xilka nabad sugidda gobolka Banaadir. Yaasiin Farey ayaa dhowr jeer waxaa loo jeediyey eedeymo kala duwan iyo sidoo kale baaqiyo ku aadan inuu iska diido xilka uu magacaabay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka lagu tuumayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday hay-adda International Crisis Group ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka markaa u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddaxileedkiisu dhammaaday iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Hay-adda International Group ayaa waxay ishaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo xal loogu raadinayo xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya, si aysan mar kale dib ugu dhigan waqtiga loo qorsheeyey in ay ku dhacaan doorashooyinka hadda bilowga ka ah gudaha waddanka Soomaaliya, kuwa oo iyagu maalmaha soo socda lasoo gebangabayn doono doorashada xildhibaanada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan la guda galo midda kale ee aqalka hoose. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in uu walwal xoog leh uu ka dhashay tallaabooyinkii uu qaaday Farmaajo, waxayna sidoo kale intaas ay ku dartay hay-addu inuu Mursal ka codsan karo inuu codka geliyo mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hay-adda ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in tallaabooyin kasta oo xilka looga qaadayo Rooble ay keeni karto muran siyaasadeed oo hor leh, kaas oo isagu ka bilowda gudaha waddanka Soomaaliya. Waxayna sidoo kale iyadoo hay-addan ay ka digtay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka qaadis lagu sameeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan oo markaa ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Warbixinta ay soo saartay hay-adda ayaa sidoo kale waxa ay ku sheegtay in dadka qaar ay iyagu markaa ku doodayaan in tallaabooyin noocaani oo kale ah ay la qaado iyo sidoo kale in ay noqon doonto mid sharci ahaan shaki markaa ugu jiro marka loo eego.
In muddadii baarlamaanku ay dhammaatay sanadii 2020, waxaana sidoo kale qorshahan markaa uu aad kaga soo horjeesanayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga gudbiyo mooshin. Hay-adda International Crisis Group ayaa sidoo kale qoraalkeeda waxa ay kusoo hadal qaaday amarkii kasoo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriiray maamulka maaliyadda dalka, waxayna sidoo kale taasi ku tilmaamtay inuu sii horin karo xiisadda siyaasadeed ee haddan ka jirta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hay-adda ayaa sidoo kale ugu dambeyn waxa ay soo jeedisay in xayiraad lagu soo rogo maxkamadda mas-uulka ka ah khilaafkan si markaas cadaadis xoog leh loo saaro. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hadda waxa ay tahay mid cakiran, waxaana sidoo kale khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu markaas saameyn ku yeeshay geedi socodka doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, waxaa xalay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ka bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale la filayaa in maanta iyo sidoo kale maalinta berita doorasho kale ay ka dhacdo halkaasi. Kursiga u adag si weyna loo hadalhayay ee doorashada Hirshabeelle ayaa waxa uu ahaa kursiga uu ku guuleystay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ay kula tartameen siyaasiyiin caan ah uu ku jiray Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo sidoo kale Axmed Cadow Xasan Axmed Daaci. Doorashada kursigan oo ahayd mid xamaasad leh ayaa sidoo kale waxaa ku baxday lacag ku dhow $1 milyan musharaxiintu ay ku bixiyeen laaluush ahaan, waxaana sidoo kale lacagtaasi la siiyey xildhibaanada codkooda markaa iyagu lagu kala baxayey. Sida xoga lagu helay ay sheegayaan, labada musharax ee kale ahaa Muuse Suudi Yalaxow oo kursiga ku guuleystay iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa midkiiba waxa uu bixiyey lacag gaaraysa 3000 oo doolarka Maraykanka ah, halka musharaxa kale ee Axmed Daaci uu isaguna bixiyey lacag gaaraysa $2,000. Xildhibaanada Hirshabeelle ee codkooda dhiibanayay ayaana waxay gaarayeen 98 xildhibaan, waxaana sidoo kale midkiiba isagu uu helay kursiga Muuse Suudi Yalaxow kuna guuleystay lacag gaaraysa 8000 oo doolarka Maraykanka ah, iyadoo sidoo kale isugeynta lacagta kursigaasi ku baxday ay hadda gaarayso $784,000. Waxaa sidoo kale xusud mudan in musharaxiinta kursigan oo afar gaaraysay iyagu isku diiwaan geliyeen lacag gaaraysa $80,000, waxaana sidoo kale kursigaas uu noqday midkii ugu qaalisanaa doorashada aqalka sare ee dhammaan gudaha waddanka Soomaaliya ka dhacday. Muuse Suudi Yalaxow ayaa horay waxa uu kursigan ugu fadhiyey madaxtooyada Soomaaliya uu mucaarad ku ahaa, dadaal badanna Villa Soomaaliya waxay ku bixisay sidii loo tuuri lahaa. Ha yeeshee, Muuse Suudi Yalaxow oo taageero badan helay ayaa mar kale waxa uu ku guuleystay kursigaasi. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun waxay ku riday rag ganacsiga uga qaadi jiray dadka shacabka ah in markaa iyagu ay yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo sidoo kale Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow ayaa loo haystaa in dadka shacabka ah ay baad kaga qaadi jireen magaca dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale afduubka dhowr qof markaa oo madax furasho iyagu markaa ay ka qaateen. Maxamed Cali Cabdi Isxaaq iyo sidoo kale Axmed Yaasiin Xaaji Gaabow ayaa waxay isticmaali jireen simkar Somnet ah, iyagoo markaa sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ku weydiin jiray bixinta lacagaha ay Al-Shabaab markaa uga qaataan shacabka Soomaaliyeed. Intii ay wadeen howshaas waxa ay sameeyeen afduub dhowr ah oo ay geysteen hablo Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale ka qaatay lacago u dhexaysa 1000 ilaa iyo 2000 oo doolarka Maraykanka ahi. Sidoo kale eedeysanayaasha ayaa waxaa la sheegay inay ku qaadi jireen lacagahaas magaca Al-Shabaab oo ay dhowr jeer ugu suuro gashay helidda lacagtaas, waxaana sidoo kale dadka ku kalifi jireen inay ku ballamiyaan masaajid iyo sidoo kale xaafado kale oo ku yaala cirifyada magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo suuqa weyn ee gudaha Bakaaraha. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaana baaritaan dheer kadib waxa uu codsaday dhegeysiga dacwadda bishan Agoosto ee sanadkan, waxaana sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka yeelatay fadhigii koowaad xilligaasi. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa sidoo kale waxa uu codsaday in loo ciqaabo dembigii ay galeen labadaasi eedeysane oo iyagu magaalada Muqdisho ka abuuray khalqal aada u xoogan. Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaana sidoo kale maxkamadda iyagu waxay ka codsadeen in laga qaado magdhow eedeysanayaasha oo ay sheegteen dembiga inay galeen oo ku koobnaa turufo. Dhowr fadhi kadib maanta ayaa sidoo kale maxkamaddu waxa ay go-aan ka soo saartay kiiska labadaasi shakhsi, waxaana sidoo kale labadooda lagu xukumay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida markaa dhinacyada dacwadda uu u sheegay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dhinaca kale, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Howlgalka oo saacado badan qaatay ayay saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen inay ahaayeen kuwo amniga lagu xaqiijinayay, waxaana sidoo kale ciidamadu ay baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale dadka shacabka ahi. Taliyaha ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qeybta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgalkaasi horkacayay ayaa waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay xaqiijinta amniga magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dardargelinta howlaha amni. Waxa uu sheegay in ciidamada nabad sugiddu ay markaa iyagu kordhin doonaan howlgallada lagu sugayo amniga, maadaama magaalada Baydhabo ay ka mid tahay goobaha ay ka dhacayaan doorashooyin.
Xubnaha golaha aqalka sare. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isagu waxa uu la daaladhacayay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro fara badan ka fuliya deegaanada maamulkaas, waxaana sidoo kale dhowaan shir ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay saraakiisha lagu amray in ay dardargeliyaan sugidda amniga magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Baraawe oo ka mid ah magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu ka bilaaban doona xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada aadka ula daaladhacaya weerarada joogtada ah ee dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab dhex marayay dagaalo inta badan sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo iyagu markaa soo gaaray labada dhinac ee daruurtu dhex martay. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay garab ka helaan kuwa kale ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga deegaanada maamulkaas, waxaana sidoo kale Al-Shabaab iyagu weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ay ka fuliyaan deegaanada maamulkaas, iyadoo inta badan khasaare aada u xoogan labada dhinac marka ay kasoo gala gaaraan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamid aan u yeelano. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, mahadsan tahay daawashadaada.